Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ahwanu ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu fudaydka badan waayahay. Ahwanu ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu cadaabka fudud. Hadaa maxaluhu. Meeshan waxaa looga waramahayaa dadka naarta gelahaya midka ugu cadaabkaya. Abu Daalib baa lagu sheegay, isagaa kuu sheegi doona. Can Nucmaan ibni Bashiirin waxaa laga wariyey annahu ninkaana la yidhaha Nucmaan qaala inuu yidhi, wawana xaal Nucmaan binu Bashiir waxaa laga wariyey annahu Nucmaan binu Bashiir qaala inuu yidhi, wahuwana xaal yakhduub ou khudbo akhrinahayana ou yidhi, isagoo khudbo akhrinahayana ou yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka ilaahi, ina ahwana ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu fudeydka badan, cadaaba min cadaabin, cadaabka, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamatina ugu fudeydka badan, la rajulun waa nin, rajulkaasoo tuudacu lagu dejinahayo fii akhmusi qadamayhi, labadiisa gamadood raysmagaartadooda lagu dejinayo, jamrataani, laba dhuxulood. Labada raysmagaartaa laba dhuxulood loo saarhayaa, labada dhuxuloodoo yaqli ou la karahayo minhumaa liajlihimaa, labada dhuxul daraadooda, dimaaquhu, maskaxdiisu ay la karkarayso. Waaya, labada dhuxulood intay kulayl ka qabaan maskaxdiisa ayaa burinaysa, maskaxda macal waa gaarayaan. Marka akhmuska, akhmus alqadam baadinuhu weeye alladii lam yusib ilard, dhulka aan asiibeyn. Qofku markuu soconhayo meesha oo godan oo lugta ka mid ahoo dhulka aan taabanayn ayaa akhmus la yidhaahdaa. Rawaahu shaykhan watarmadiyu. Wa canhu waxaa laga wari can raawi awali can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: ina ahwana ahli naari, ahlu naarka midka ugu fudaydka badan, cadaaba min cadaabin, xagga cadaabka, man weeye lahu manka ay u ahaadeen naclaani, laba kabood ay u ahaadeen, wa shiraakaani, laba suunno ay u ahaadeen weye. Labadaas kabood iyo labadaas suunoo mid naarin ka ahaadeen. Waaya, laba kabood baa loo gelinayaa oo suun leh. Yaqlii waxaa la karkarayaa minhumaa liajlihimaa, labadaas daraadooda, labadaas kabood hadda suunna way leeyihiine, waxaa la karkarayaa dimaaquhu, maskaxdiisa ayaa la karkaraysaa, kamaa yaqlilmirjalu, waaya digsigu waaya sida u karkarhayoo kale bayna u karkaraysaa. Yaqlii minhumaa liajlihimaa dimaaquhu baa ayaa la karkaraysaa, kamaa sidii bayna ula karkaraysaa yaqli lmirjalu, dherigu u karkaro, sida dherigu u karkara maaragtay baa maskaxdiisa u karkaraysaa. Maa yaraa, ma caqiidaynayo rajulkaasi, anna axadan axad ashadu inuu yahay mid ka darnaan badan minhu xaggiisa cadaaban min cadaabin, cadaab inuu uga daraan badan yahay ma caqiidaynhayo wey. Maa yaraa, ma caqiidaynayo, ana axadan axad ashadu inuu yahay mid ka daran minhu, waaya axadkaas xaggiisana ka daran, cadaaban min cadaabin, cadaabkana uga daran wey. Qof inuu ka cadaab daran yahay malaymayo, mana caqiidaynayo. Wa inahu rajulkaasina xaal la ahwanuhum, ahlu naarka midka ugu fudaydka badan uu yahay, cadaaba min cadaabin, cadaabka midka ugu fudaydka badan uu yahay. Fa akhafu ahli nnaari fi lcadaabi nowcaani waay. Axaduhumaa yuudacu fii akhmusi qadamayhi jamrataani baa lagu dejinayaa, walaakharuna yulbasu naclayni baa loo marinaya oo min naarin ka ahaadeen wey. Walaakin tashtacilu lxaraaratu fiihima, xaraarada oo labada kabood ku sugan ayaa huraysa, xataa yaglii minhuhaa dimaaquhumaa, ilaa labadooda maskaxdoodu ay la karkarto xaraarada daraaddeed. Wa can ibni Cabaasin wuxuu leeyahy markaa fahaadaani akhafu ahli nnaari wey, ahlu naarka kuwa ugu fudeedka badan waa. Akhafu ahli nnaar, ahlu naarka kuwa ugu cadaabka fudud waay. Walaakinahumaa yactaqidaani, waxay caqiidaynayaan, annahumaa ashaddu nnaasi fi lcadaab, dadka inay iyagu ugu cadaab daran yihiin bay caqiidaynayaan. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi, xadiiskan labadii xadiis hore u caddaynaya: ahwanu ahli nnaari, ahlu naarka midka ugu fudeedka badan, cadaaba min cadaabin, xagga cadaabka, Abu Daalibin waa. Wa huwa Abu Daalibku muntacilun, wuxuu kabaysan yahay, binaclayni, laba kabood uu kabaysan yahay, laba kaboodaa u gashan. Yaqlii waxaa la karkaraya minhumaa liajlihimaa, labada kabood daraadooda, dimaaqu, maskaxdiisaa la karkaraysa. Waaya, Abu Daalibin ibni Cabdilmudalib min akhafi ahli nnaar.
Saasna wuxuu ku mutaystay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waayahay, ou kafaalo qaadi jiray, ou naxariisan jiray, ou waardiyey jiray ayuu arrintaa ku hela. Ee saa haddaysan ahaa lahayn, asaga dhan naarta waa wadageli lahaa. Laakiin markuu dhimo rabay ayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Islaam oo kelimada towxiidka ku dhawaaq, aan Ilaahay agtiisa aan kuugu doodee." Marka ma uusan yeeline, diintiisiibuu ku adkaystay. Yaa diintiisiibuu ku adkaystay. Qofka markuu is adkaynhayo luguhu meesha ku xajiyaa moo waaye. Markaasaa labadii lugood oo isku xajiyey, isku dhangiijiyey ayaa laga cadaabay waaye. Rawaahumaa, labadan xadiid, Muslimun iyo walimaam Axmed ayaa wariyey. Nasalullah, Ilahi waxaan weydiisanaynaa waasica raxmati, raxmadda mideeda waasaca ayaan Ilahi weydiisanaynaa. Amin, alla aqbalo. Yatakalamu Allahu, Ilaahay wuxuu la hadlayaa, libacdi ahli naar, ahlu naarka qeyb ka mida ayaa Ilaahay la hadlayaa, bikalaami imtixaanin wakhtibaarin waraxmatin wa ixsaan. Hadal imtixaana iyo hadal raxmad ah, hadal ixsaana ayuu Ilaahay kula hadlaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariy, can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yihi: ina rajulayni, laba nin, labadaas nimo, miman ka ahaadeen, dakhala naar, naarta galeen, dadkii naarta galeen ka ahaadeen, ishtadda siyaaxuhumaa, qayladooda ayaa darnaanaysa, aad bay u cabaadahayaan. Faqaala Rabu, wuxuu leeyahy caza wajalla: akhrijuuhumaa, bal soo saara. Falamaa ukhrijaa, markii la soo saaro, qaala Ilaahay lahumaa, labadii nin wuxuu leeyahay: liayi shayin, shaykiismee, ishtadda siyaaxukumaa, qayladiina ay u darnaata? Yaa war maxaa saas ugu qayliseen, maxaa inku dhacay? Qaala, waxay dhaheen: facalnaa daalika, kaasaan samaynay, qayladaas daran baan samaynay, litarxamana, Ilaah saad nagu naxariisatid wey. Ardayga marka la garaacayo, marka macalimka cabaadkiisa uu ka yaabo, waa iska daynayaa maho, xoogaa naxariis baa qabanaysa. Faqaala, markaa wuxuu yihi: ina raxmatii, Ilahay wuxuu yihi: ina raxmatii, faqaala Ilahay markaas wuxuu leeyahay: ina raxmatii, aniga raxmadeeda, lakum, labadiin aan naxariisanayo, an tandaliqa, waa inaad tagtaan oo fatulqiya anfusakuma, nafafyaashiina aad ku ridaan, xaysu makaankii kuntuma aad ahaydeen, mina naari aad ka ahaydeen. Yaa waa inaad tagtaan oo nafsadiina aad ku ridaan meeshaad naarta ka joogteen. Naxariisteeda waa saas wey, wax kale ma jiraan. Fayandaliqaani, waa tegahayaan. Fa yulqii axaduhuma, midkood, nafsahu, nafsadiisa ayuu naarta ku tuurahayaa, nafsadiisuu naarta ku tuurahaya, istuurahaya. Fayajcaluhaa, Ilaahay naartii wuxuu uga yeelahayaa, caleyhi, shakhsiga korkiisa, bardan, qabow, iyo wasalaaman, nabadgelyo ayaa Ilaahay uga dhigahayaa. Taaban mayso, kulal iyo qabow midna ku dhibaatay mayso. Wayaquumu laakharu, kii kalena waa istaaga, naarta korkeedu istaagahaya. Falaa yulqii nafsahu, nafsadiisa ma ku tuurahayo. Fayaquulu lahu, axadkaas Rabbuba wuxuu leeyahay caza wajalla: maa manacaka niyu, maxaa kaa reebay, an tulqiya nafsaka, nafsadada inaad naarta ku ridid, maxaa kaa reebay, kamaa alqaa saaxibuka, saaxibkaagu sow naarta nafsadiisa uu riday? Fayaquul, wuxuu leeyahay: Rabbi, Rabbiyow, inii anugu arjuu, waxaan rajaynayaa, yaa anlaa tuciidanii, inaadan fiiha, naarta inaadan ii celin baan rajaynahayaa, bacdamaa akhrajtanii, markaad iga soo saartay kabacdi. Saasaan rajaynaya, rajadaasaan qabaa, meesha la taaganaha, weli ma aanan quusan, rajadaasaa jirta. Fayaquulu lahu, axadkaasa Rabbi wuxuu leeyahay: laka, waxaa kuu sugnaaday, rajaauka, rajahaaga wey, rajahaaga waa leedaha waaya. Fa yudkhilaani, waxay gelahayaan, jamiican, kuwa dhan xaaleeyihiin, aljannata bay gelahayaan, biraxmat illaahi tacaala, Ilahay raxmadiisina ku gelahayaan. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wari, bisanadin daciifin buu ku wariyey. Waxaa ku sugan in la yidhaah Rushayd ibnu Sacdi baa ku sugan sanadka, wahuwa daciifun cinda ahli lxadiis. Haadaa kani mashtaraka fiihi ljannatu, jannada iyo wanaar, naartu waxay wadaagsadeen wey. Macnaha axaadiis oo jannada iyo naarta labadaba ku saabsan baa meeshan looga waramaya. Dikru laxaadiidi, axaadiidii sheegitaankeedii weeye, allatii jamacad, kulmisay, bayna dikri naari, naarta, iyo waljannati, jannada sheegidooda baynkooda kulmisa. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, qaal inuu yidhi: taxaajat iljannatu, jannadii iyo wanaaru, naartii ayaa murmay, way isla hadleen, waa doodeen. Faqaalat innaaru, naartiibaa ayaa doodii ayaa bilowdo, waxay tidhi: uuhirtu, aniga waxaa la ii dooray, bilmutakabiriina, kuwa iskibriya, iyo walmutajabiriina, kuwa wax qasba ayaa la ii dooray. Mutajabiriinta waxay kale ku fasiraya mutakabiriinta naftoodan ba ku fasirahayaan.
Kuwa mutakabiriinta ah yaa kuwa mutajabiriinta baa aniga la ii doora wey. Dadkaas Ilaahay caasiya ayaan anigu cadaabaa. Waayahay, waayahay, Ilaahay marka anaa kaaga dhow, anaa fiican bay leedahay. Marka waqaalat innaaru waqaalat iljannatuba markaa waxay tidhi: maali maxaa ii sugnaada laa yadkhulunii xaal uyan ii gelayn ilaa ducafaau nnaas, dadka kuwooda tabarta daran maahane, wasaqaduhum, dadka kuwooda dhacay maahane wey. Dadka kuwooda ducafada ah iyo kuwa dhacay oo aan sharafta lahayn unbaa igelahayo wey. Maxay tahay arrintaas wey? Arrintaas waayahay in layga sharaf badan yahay ayaa arrintaas ku tusinaysaa yaa. Oo waxay leedahay aniga waa shallaayaysaa, waa teeraanyoonaysaa. Waxay leedahay aniga waaya dadkii masaakiinta ahay bis ayaa laygeliya, qiimo la ima yeelin. Ilahay marka dhexdhexaadinaya ko iyo waqiratuhum kuwooda oo halmaansan, iyo waqiratuhum kuwooda halmaansan. Macnaha waxaa laga wadaa albulahu, kuwa oo bahluuliyaasha ah, alghaafiluuna can idunya, adduunyada halmaansan, iyo waladiina kuwa laa ya'ba'hu nnaasu bihim, dadku aysan u aaba yeelin. Dadka aan loo aaba yeelin oo bahluuliyaasha iyo kuwa ducafada ah, kuwa sharafta lahayn, kuwaas aniga igalahayo. Ilaah marka baa kala dhicinaya. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi liljannati, Ilahay jannada wuxuu u yidhi yaa inamaa in kala mehe anti adugu raxmatii, raxmadeeda ayaa tahay, arxamu biki, adiga waxaan kugu naxariisanayaa, man ashaau, wixii aan doono oo min cibaadii, addoomayga ka mida wey. Marka ma tiiraanyoo kartid, mana shallaayi kartid wey. Kow waqaala Ilaahay linnaari wuxuu u yidhi: inamaa in kala mehe anti adigu cadaabii baa tahay, ucadibu biki, adiga waxaan kugu cadaabahayaa, man ashaau, waxaan doono oo min cibaadii, addoomayga ka mida wey. Walikulli waaxidatin, mid kastana waxaa u ahaada oo minkumaa labadiina ka mida waxay ugu leedahay miluhaa buuxeeda, mid kasta inaan buuxiyana laga rabaa. Waa ka ku yidhi lambar laba marka falaa maxala litafaakhuri watacaali, faanid iyo sare isu qaadid uma ahaanin min annaari, naarta xaggeeda ugama ahaanin wey. Walaa litaxasuni, tiiraanyo iyo wataxasuri shallaytana min aljannati, jannada xaggeeda maxal ugama ahaanin wey. Naartuna ma faani karto, sare isuma qaadi karto, jannaduna ma shallaayi karto, mana tiiraanyo karto wey. Mid kasta waxaa waajib ku ah Ilaahay qismadiisa iyo xikmadiisa inuu raalli ku noqdo wey. Saasa loo kala dhacsho. Ama naaru, naarta, falaa tamtali, ma buuxsamayso, xataa yadaca rabu, ilaa Rabbi uga dejiyo, tabaaraka wa tacaala, rijlahu, ilaa uga dejiyo wey. Waaya rijliga marka waxay ku fasirahayaanoo waayahay dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay inay naarta galaan way ku fasirayaan. Waaya ko ama rijligan waa sifo Ilaahay uu leeyahay oo aanan garanayn, laakiin Ilaahay inuu lug leeyahay oo saa u saarahayo ma aha, waxaas ma jiran taasi. Ma buuxsamayso xataa yadaca Allaahu, ilaa Ilaahay uga dejiyo, tabaaraka wa tacaala, rijlahu, ilaa uga dejiyo wey. Fataquulu, waxay leedahay qad bis, qad bis ayay leedahay, oo macnaha waa kaaftoon, wax damba uma baahni ayay leedahay. Fa hunaalika, waqtigaa ayay tamtali'u buuxsamaysaa. Waayo wayuswaa bacduhaa, qayb ayada ka midana ilaa bacdin baa loo dumayaa, way isku soo dhowaanaysaa markaa, markaasay buuxsamaysaa, intii ku jirtay unbay la ekaanaysaa, bis waa buuxdaa. Walaa yadlimu Llaahu, Ilaahay ma dulminayo, min khalqihi, makhluuqiisa xaal uu ka ahaaday, axadan, cidna Ilaahay dulmi mayo. Oo waayahay inuu dad intuu jannada ka keeno aan dembi gelin uu ku buuxiyo, arrintaa ma dhacaysa. Waa amaljannatu, jannada miya markay buuxsami weyso, markii dadkii loogu talagal la geeyo waxbaa sii bannaananaya. Awlna hadda waxaa la yidhi mid kasta anaa buuxinaya maho. Fa ina Allaaha, Ilaahay, yunshiu lahaa, wuxuu u abuurahayaa, khalqan, makhluuq u abuurahaya, markaasuu ka buuxinaya ayadana waaya. Fasatasiidu masaakinu ljannati, jannada guryaheeda ayaa siyaadaya, wamanaasiluha, guryaheeda ayaa siyaadaya, calaa ahliha bay ka siyaadayaan. Fayunshiu Allahu tacaala, Ilahay wuxuu abuuraya, litilka almanaasili azaa'idati khalqan, makhluuquu Ilahay u abuuraya. Fayuskinuhum tilka almanaasila ayuu dejinaya, azaa'idata ee zaa'idkaawa. Rawaahu, xadiidkan ashaykhaan iyo watirmidi ayaa wariyo. Can Anasin waxaa laga wariy can nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suuma qaala inuu yidhi: laa tazaalu jahannamu, jahannamo ka zuuli mayso, jahannamu ka zuuli mayso, Yulqaa fiiha, in dadka lagu tuurahayo wixii naarta Ilahay ugu talagalay in lagu tuurahayo ka zuuli mayso. Wa taquulu, ayna leedahay: hal min masiidin, wax ziyaada ma haysiin? War ziyaado ma lahaya yaa? Hal imtala'ti markii la yidhaha, hal min masiidin inay leedahay, ma buuxsanteen, war ziyaado ma haysiin adinku? Inay saas leedahay ka zuuli mayso xataa yadaca rabulcizati, rabulciza ilaa uga dejiyo, fiiha, waayo jahanamada, qadamahu, qadamkiisa ilaa uga dejiyo. Waaye markuu ku dejiyo, fayanzawi bacduhaa, bacdigeeda ba ilaa bacdin udunmahaya wey. Wa taquulu, waxay leedahay: qad bis, qad bis, waa ka intaana igu filan wuu ku buuxsamay. Bicizatika, sharaftaada ayaan ku dhaaratay, wa karamika, deeqdaadaan ku dhaaranayaahow. Markaasa dadkii ku jiray la ekaanaysa markay isku soo dhowaata, maaragta intii waaye ku jirtay unbay la ekaanaysaa markaas bis waa buuxdaa. Walaa yazaalu fi ljannati, jannada ka zuuli maayo, fadlun, dheeraad. Jannada markii wixii lagu talagalay la gelisho, yaa inay qayb soo haraysa ka zuuli mayso, xataa yunshiu llaahu lahaa, ilaa Ilaahay oo uga abuuro, xataa yunshiu llaahu lahaa, Ilaahay jannada Ilaahay uu uga abuuro, khalqan, makhluuq Ilaahay uga abuuro. Fa yuskinuhum, Ilaahay markaas makhluuqa wuxuu dejinayaa fadla jannati, jannada dheeraadkeeda, meelaha soo haray ayaa Ilaahay dejinaya. Rawahu shaykhaani, xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: laa yadkhulu axadun, axad aljannata geli mayo, ilaa uriya, waxaa la tusinaya, huwa axadkaas, maqcadahu, makaanu fadhigiisa baa la tusinayaa, min annaarina ugu maqcad ah, low asaa, hadduu xumaan samay lahaa. Qofka markii jannada la geliyo waxaa la tusinayaa meeshuu naarta ka degi lahay lacalla haddii uu gaalnimo ku dhimo lahaa. Waxaa loo tusinayaa liyasdaada shukran, shukri se u siyaasada wey, alxamdulillah, ilaah wadaa meesha iga badbaadiye se u yidhaahda wey. Marka intaan jannada la gelin iyo markii jannada la geliyo labada waa muxtamil wey. Walaa yadkhulu naara, naarta axadun geli mahayo, ilaa hadduu galaba uriya huwa axadkaas waxaa la tusinayaa maqcadahu, makaanu fadhigiisa, min aljannati, jannadana ou ka fadhiisa lahay, low axsana, hadduu wanaag samay lahayo, iman uu ku dhimo lahaa iyo daaco hadduu ku dhimo lahaa. Waxaa loo tusinayaa liyakuuna, so u ahaado maqcadkaasi caleyhi korkiisa xasratan, shallayto so ugu noqdo wey, so uu yidhahdo: al meel camal fiican maxaan u samayn waaya, meeshaas aan gale fiicnaanta badanay waaya. Hada fi naar, haadaa fi naar waaye oo booskii uu gaalku uu ku lahay jannada qof mu'mina ayaa ka degaya. Yaa qofkaas mu'minka meeshii uu naarta ku lahayna gaalkaa degaya waaye, oo qof kastahayba jannadana meel buu ku leeyahay, naartana meel buu ku leeyahay. Marka qof kastoo mu'min ah oo jannada gala booskii gaalka uu ku lahay buu qaadanayaa, mu'minka booska uu naarta ku lahayna gaalkaa qaadanaya. Haadaa yowmu taqaabun, waa la iskadinaya. Hada ataqaabun waa iskedintii, alladii kaasoo huwa asaguba an ya'khuda almu'minu, mu'minku inuu qaato ahaa, mansilata alkaafiri, gaalka waa yahay mansiladiisa iyo wa darajaatihi fi ljannati ahaadeen, allatii taasoo kaanat lahu, asaga u ahaatay, low aslama fii dunya, addunyada hadduu ku islaami lahaa. Rawaahu, xadiidka Albukhaariy baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariy can raawi awali ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: lamaa khalaqa Allahu, Ilaahay aljannata markuu abuuray, wanaarana Ilaahay u abuuray, labadaas labadaba Ilahay markuu abuuray, arsala Jibriila buu Ilaahay wuxuu u diray ila aljannati buu u dira wey. Faqaala, Ilahay wuxuu uhi: undur, fiiri Jibriilow, ilayhaa, jannada fiiri, wa ilaa maakiina fiiri, acdadtu liahliha, ahalkeedaan u diyaariyey jannada iyo waxaan ku diyaariyey bal fiiri wey. Acdadtu liahlihaa, jannada ahalkeeda aan ugu diyaariyey, fiiha, jannada aan ugu diyaariyey wey, jannada iyo waxaan ahalkeeda ugu diyaariyey soo fiiri wey. Qaala, nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: fa jaa'ahaa, Jibriil ayaa soo gaarahaya jannada, wa nadara ilayha, jannada ayuu fiirinayaa, wa ilaa ma uu fiirinaya acadda Allaahu, Ilaahay u diyaariyey, liahliha, jannada ahalkeeda, fiihaa, jannadana ugu diyaariyey waay. Qaala, nabiga wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: farajaca Jibriil, waa laabanhayaa, ilayhi, ilallah, Ilaahay buu u laabanhayaa. Qaala, markaa Jibriil wuxuu odhanayaa: fawacizatika, sharaftaadan ku dhaartaye, laa yasmacu bihaa, jannada axadun man maqli ma hayo, ilaa dakhalaha, waa gelaya. Ilaa dakhalaha, waa gelaya, macnaha waxaa laga wadaa sacaa fii asbaabi dukuuliha, asbaabta oo gelitaankeeda u sabab noqonaysa ayuu samaynaya waaya. Fa amara, Ilaahay wuxuu amaray, bihaa bixafihaa, jannada in lagu heeraaro ayuu amra wey.
Fa amara Ilaahay wuxuu amray bihaa bixafihaa, jannada in la heeraaro ayaa Ilaahay amray. Fa xufad, markaasa waxaa lagu heeraaray bilmakaarihi, waxyaalaha nafsadu ay kaanayso wey, waxyaalaha nafsadu ay kaanayso oo cibaadooyinka iyo daacooyinka, xumaanta laga tago, wanaagga lagu dadaalo, waxaasaa lagu heeraaray waaya. Oo qofkii waxaas la yimaadaa markaas uu jannada gelayo. Qofkii waxaas ku gadaaman oo cibaadooyinka waayo lala yimaado, daacadda Ilaahay la laasimo, xumaanta laga hara, lagu heeraaray, qofkii marka waxaa sameeya ayaa gelaya wey. Faqaala Ilaahay markaa wuxuu: irjic, laabo Jibriil buu, ilayhaa, jannadii u laabo, fandur, fiiri, ilaa maa acdadtu liahliha, ahlkeeda waxaan ugu diyaariyey, fiiha, jannada waxaan ugu diyaariyey fiiri wey. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: farajaca Jibriil, waa laabtay, ilayhaa, jannadiiba u laabtay. Fa idaa waqtigaasba hiya jannadii qad xufad, waxaa lagu heeraaray bilmakaarihi, waxyaala nafsadu ay kahanayso wey. Nafsaddu waxay sameyn ay kahanayso, daacooyinkan qofka uu la yimaado, macaasida uu ka tago, dhibaatooyinka uu ku sabro, waxaas nafsaddu waa dhibsanaysaa maho, waxaasaa lagu heeraaray. Farajaca Jibriil, waa soo laabtay, ilayhi ilallah, Ilaahay buu soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartaye, laqad khiftu, waxaanba ka baqay, anlaa yadkhulaha, jannada inuusan gelin, axadun, cidna wey. Maxaa yeele waxaan uga baqay haddee waxa lagu heeraaray ayaa hadda dhib badan wey. Qofku inuu daacada Ilaahay laasimo, macaasida uu ka haro, waa wax dhib badan waaye, laakiin qofkii Ilaahay u fududay waa u sahlantaha. Qaala Ilaahay markaas wuxuu yidhi: idhab ila naari, naarta bal u tag wey, bal naarta aadna haddane, fandur ilayha, naarta fiiri, wailaa maa kiina fiiri, acdadtu liahliha, ahlkeedaan u diyaariyey, fiiha, naartaan ugu diyaariyey, oo silsilado iyo bahlo iyo cadaab daran iyo. Fadahaba Jibriil, waa tegey. Faidaa waqtigaasba hiya naartii yarkabu bacduhaa, bacdigeeda, bacdan, bacdi kale ayuuba korayaa, oo naartu waaba dabaqaad weeye waaya, markaasi holcaysa waayaha. Farajaca Jibriil, waa soo laabtay, ilayhi ilallahi buu soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: wacizatika, sharaftaadan ku dhaaranayaahe, laa yasmacu bihaa, naarta, axadun, maqli ma hayo, oo fa yadkhulaha markaas, oo fa yadkhuluhaa falaa yadkhuluhaa, markaas ma gelahayo wey. Waaya qof intou maqlo maba gelahayaba wey. Waaye oo qof alle qofkii sifadeeda maqla wuxuu camal falhayaa, wax alla wixii uga badbaadi kara ayuu samaynayaa. Waaye wacizatika, sharaftaadan ku dhaartaye, laa yasmacu biha axadun, axad maqli mahayo, oo fa yadkhuluhaa fahuwa asagu markaas yadkhuluhaa uu galo wey. Arrintaa ma dhacaysa wey. Fa amara markaas wuxuu amray, fa amara wuxuu amray Ilaahay bihaa bixafihaa, naarta in wax lagu heeraaro ayuu amra wey. Fa xufad, markaasa waxaa lagu heeraaray naartii bishahawaati, waxyaala naftu ay jeceshahay ayaa lagu heeraara wey. Waxyaala nafsadu ay jeceshahay oo wuxuu Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka caroonahayaan ah wey, sida zinadii oo kale, khamrada la caboo kale, dadka xoolahooda baadi lagu cunoo kale, waxaasaa lagu heeraaray, oo macnaheedu uu yahay qofkii waxaa sameeya naarta uu gelhayaaba. Faqaala Ilaahay markaas wuxuu: irjic, laaba Jibriilow, ilayhaa, naarta u laabo. Farajaca ilayhaa, naartiiba u laabtay. Fa nadaraha, naartii buu soo fiirshay. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: wacizatika, sharaftaadan ku dhaartaye, laqad khashiitu, waxaan ka baqay, anlaa yanjuwa minhaa, naarta inuusan ka badbaadin, axadun, qofna inuusan ka badbaadin ayaan ka baqa wey. Ilaa dakhalahaa, laakiin dakhalahaa waa gelahyaa. Ilaa bimacnaa istinaa munqadica wey. Wuxuu waxaanba ka baqay naarta inuusan qofba ka badbaadin baan gala wey, ayaanba ka baqa wey. Maxaa yeele waxaan uga baqay waxyaalahu naftu ay jeceshahay iyo waxyaalaha nafsadu ay u iilanayso baa hadda ku hareeraysan, arrintaasna ka badbaadi maayo ilaa qofkii Ilaahay uu ka xafido maahane subxaana wa tacaala. Ya qofkii waxaas nafsadu ay jeceshahay oo nafsadiisu ay u iilanayso hadda qofkii sameeyana hadda naartaasuu gelayaa. Waaya marka waxaa naarta ku heeraarsan qofkii sameeya naartuu gelaya, qofkii sameeya waxyaalaha naarta ku heeraaran, jannada ku heeraaranna, yaa qofkii sameeya ayaduu gelaya. Waaya rawaahu, xadiidka Tarmadiyu ayaa wariyey. Marka wuxuu leeyahay Tarmadi baa wariyey, wasaaxibaahu bisanadin saxiixin bay ku wariyeen. Nasalullah, Ilahay waxaan weydiisanaynaa atawfiiqa, waafajin, lana annaka una waafajiyo, walilmuslimiinana Ilaahay una uu waafajiyo. Aamiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ko saasuu leeyahay. Alkhaatimatu nasalullaha xusnaha.
Ninkaa yidhaha loo kaadshaade. Wallahu aclam.